Waxaa maalintii saddexaad galay shir madaxeedka wadamada dhexdhexaadka oo marka magacooda lasoo gaabiyo la yidhaahdo NAM, oo ay ku midaysan yihiin 120 dowladood, shirkaasi oo ka socda magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Iyadoo uu maanta furmay shirka heer wasiire arrimo dabadeed oo Soomaaliya uu ku matalayay wafdi uu horkacayay siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Cumar Cali Balcad. Shirkan ayaa socon doona muddo isbuuca, waxaana muhiimadda shirkan warbaahinta qaranka uga warbixiyey siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad.
Raxmaan raxiim. Halkan waa magaalada Kampala oo uu ka dhacayo shirkii 19aad wadamada ku jira ururka loo yaqaano Non Aligned Movementiga ama wadamada dhexdhexaadka. Soomaaliya oo ka mid ahayd wadamadii aas-aasay ururkan. Waxaan halkan u joognaa inaan danaha Soomaaliya iyo danaha guuda ururka uu leeyihiin aan ka wada hadalno. Waxaa ila socda wafdi ballaaran, sidoo kalena waxaa imaan doona madaxweynaha ayaa imaan doona caawa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkan wuxuu muhiim u yahay in dalalka adduunka ee aan dhexdhexaadka in ay ku wadaagaan xiriir, ay ku wadaagaan danahooda guud si ay u ilaashan lahaayeen.
Maadaama Soomaaliya waddo dadaala diblomaasiyadeed oo looga hortegayo damaca guracan ee nidaamka cadowga ah ee ka taliya dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in xilli munaasiba uu ku soo aaday shirkan, kaasoo Soomaaliya ku gaadhsiin doonto mowqifkeeda ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya.
Ururkan wuxuu aas-aas u yahay dhowrista wadamada madax banaanidooda, midnimadooda iyo inaan wadamada kale lagu xadgudbin. Sida xaalad hadda taagan markaan fiirin awgeedna, Soomaaliya xilli ay ku habboon tahay shirkan ayuu dhacayaa. Waxaana rajaynaynaa muddada uu socdo inaan waddamo fara badan aan gooni gooni oo la kulanno oo aan kala hadalno danaha Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa mataqaanaa nidaamkan qalafsan ee hadda mataqaanaa raba inuu Soomaaliya carqalad dib ugu celiyo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan taageero ballaaran halkan ka helno. Sidoo kale bayaan ka soo bixi doona ee ururkan ka soo bixi doona waxaa ku jira calaamado lagu taageerayo midnimada Soomaaliya, waana muhiim. Diblomaasiyadda waxay muhiim u tahay in wadamada adduunyadu ay isku tixgeliyaan midnimadooda iyo xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda.
Shirkan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray dhibaatada iyo tacadiyada lagu hayo shacabka reer Falastiin oo ay duqeynayso Yuhuuddu. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.